يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيركن الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimadii waxaan kusoo dhex jirnay nisaaun lam yuclam mithluhunna fi taariikh, nisaaun lam yuclam mithluhunna fi taariikh, dumar ayagoo kale aanan lagu ogaanin taariikhda, horay aanan loogu ogaanin, dibna aan loogu ogaan doonin. Kelimadaasaan kusoo dhex jirnay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku irsaaqay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam dumar buu ku irsaaqay ayagoo kale aan horay loogu arag taariikhda, dibna aan loogu arki doonin. Ilaahay waa fadilay subxaanahu wa tacaala dumarkaas Allah uu ku irsaaqay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, ee nebigiisa xaasaskiisii ahaa, ee nebigiisa gogashiisii ahaa. Ilaahay waa fadilay subxaanahu wa tacaala, waana caddeeyay xaqooda muslimiinta dhexdooda, waa caddeeya Allah tabaaraka wa tacaala. Adilada arrinkaa tusaysana aad bay u fara badan tahay, waana soo hormaray qaar ka mida adiladii caamka ahayd ee si guud saxaabada ooga hadlaysay, waa soo hormaray qaar ka mid ah. Wax kasta oo wanaagah iyo ammaan kasta oo asxaabu rasuulillaahi lagu ammaano, xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku ammaanan yihiin. Adilada marka qayb ka mid ah yaa noo soo hormartay. Maanta waxaan wax yar ka taabanaynaa adilada qaar ka mid ah, adilada khaaska ah ee xaasaska nebiga ka hadlaaya qaar ka midaan wax yar ka taabanaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nebiga yaa awlaa ku xaqnimo badan oo kaga mudan mu'miniinta naftooda, isagaa kaga mudan, isagaana ooga xaqnimo badan. Xaasaskiisane nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisane waa hooyaalkood, mu'miniinta rag iyo dumarba hooyaalkood weeye. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, Allah tabaaraka wa tacaala saasuu leeyahay. Wuxuu waajibiyey Allah tabaaraka wa tacaala oo xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u waajibiyey kuna sharfay inay yihiin ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta rag iyo dumarba, dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee ummaddii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka ayaga ah hooyaalkood inay yihiin yuu Allah tabaaraka wa tacaala caddeeyey, ee uuna waajib yeelay, uuna ku sharfay oo uu ku fadilay subxaanahu wa tacaala fii wujuubi alxurma, waajibnimada maartay xurmadooda iyo ixtiraam la ixtiraama iyo karaameyn iyo sharfid la sharfo iyo weyneyn iyo muxuu ahaa qadarin intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, idaafada ayadee Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisa, idaafada ayade waa idaafatu tashriif waaltacdiim fii xaqihin, waxay tusaysaa sharfid la sharfaya xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, weyneyn la weyneynaya xaqooda la weyneynayo, xarimid la xarimaya nikaaxooda cala alabad, wa taxriimi nikaaxihina cala alta'biid. Saa darteedu Allah aayad kale wuxuu ku yidhi: walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Ma idin bannaano inaad guursataan nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa, inaad guursataan asaga gadaashiis idinma bannaano abadan, weligeed weligiinba idinma bannaano. Ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima, arrinka asagay Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday arrin weynin badan ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala.
Ayuha alikhwa walakhawaat, xaq weynin badan bay leeyihiin xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa sharfay subxaanahu wa tacaala, waana fadilay subxaanahu wa tacaala, cid walbana waa ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Xaqa asaga in la ogaado, qof kastana maaragtay uu ogaada, waa waajib diini ah. Sida hooyada ay maaragtay kaaga mudan tahay qadarin iyo sharfid iyo weyneyn ay kaaga mudan tahay, si ka badan bay xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga mudan yihiin inaan qadarino, inaan sharafno, inaan maaragtay xaqa ay leeyihiine Allah tabaaraka wa tacaala uu siiyey inaan maaragtay aan siino. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, aayatu takhyiir, aayadda la yidhaha aayatu takhyiir. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiy, yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayadda waxaa la yidhahdaa aayat takhyiir. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisu wuxuu leeyahay: khiyaar geli dumarka, waxaad khiyaar gelisaa inay adiga, Allah iyo rasuulkiisa iyo aakhara inay doortaan ama adduunyo ay doortaan. Labadaa kala khiyaar geli, labadaas kala khiyaar geli. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiy, nebigiisu u dhawaaqay Allah tabaaraka wa tacaala, qul liaswaajika, xaasaskaada waxaad ku tiraahdaa, haddii aad doonaysaan noloshan adduunyada ee hoosaysa iyo birbiriqeeda, kaalaya, waan infurayaa, waana idiin raaxaynayaa, bimacnaa waan idin sii daynayaa. Haddii aad doonaysaan Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakharane, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaariyey kuwiina wanaagga fala ajir weynin badan buu Allah u diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Aayadda markay soo degtay oo Allah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dul akhriyey xaasaskiisii, dhammaan waxay doorteen Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo daarta aakharay dhammaantood doorteen. Dumarka ayaga ah ee wakhtiga aayadda ay soo degaysay noolaa ee nebiga xaasaskiisa ahaa waa dumarkii uu ka geeriyooday ee sagaalka ahaa wey. Dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday ee sagaalka ahaa yaa wey. Shan waxay ahaayeen Quraysh, shan waxay ahaayeen Quraysh, afarta kalena Quraysh maynan ahayn. Shanta Qurayshta ah, kow maaragta waxay ahayd Sawda binti Zamca radia allahu canha, iyo Caaisha binti Abi Bakr Asidiiq radia allahu canha, iyo Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canha, wa Ummi Salama Hinda binti Abi Umayata radia allahu canha, wa Ummi Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan radia allahu canha. Shantaa waxay ahaayeen Quraysh. Aayadda markay soo degaysay, dumarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qabay sagaal bay ahaayeen, waana dumarkii uu ka geeriyooda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Shan ka mida Quraysh bay ahaayeen, waana shantaa aan idiin sheegay weye. Afarta kalena Quraysh mayna ahayn, waa Zaynab binti Jaxsh Alasadiya radia allahu canha, wa Maymuuna binti Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha, wa Xafsa binti Xuyay Alhaaruniya radia allahu canha, wa Juwayriya binti Alxaarith Almustaliqiya radia allahu canhun jamiica. Dhammaantood dumarkaa sagaalkee dhammaantood waxay doorteen Allah tabaaraka wa tacaala iyo nebigiisa iyo daarta aakhara ayay doorteen subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, waa sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay weeye arrinka asaga. Ninka la yidhaha Alimaam Qataadata ibni Dicaamata Assaduusi, taabicigaas raxmatullaahi calayh, yaa wuxuu yidhi: falama ikhtarna Allaha warasuulahu shakarahuna Allahu calaa dalika waqasarahu calayhin, faqaala: laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaaj walow acjabaka xusnuhun. Wuxuu leeyahay imaamka Qataada, markay doorteen Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, markay doorteen Allah tabaaraka wa tacaala waa u mahadnaqay, waa oga shukriyey arrinka asaga.
Wuxuuna rasuulka uu ku koobay oo uu ku gaabiyey ayaga, bimacnaa dumar kale inuunan guursanin, maadaama ay Allah doorteen oo rasuulkii ay doorteen oo daarta aakhara ay doorteen. Allah wuxuu ugu abaalguday nebigiisa inuunan dumar kale uunan u tallaabsanin, walow dumarka kaleba ha qurax badnaadaan, walow ha cajabgeliyaan. Allah wuxuu yidhi: laa yaxilu lak, kuma xalaal kuma aha, laa yaxilu laka annisaa, dumar xalaal kuma aha, min bacd, oo dumaraan ayaga ahayn wey, walaa an tabaddala bihinna min aswaaj, walaa inaad xaaskaada aad dumar kale ku bedelata kumaarta kuma bannaana, walow acjabaka xusnuhun, quruxdooda haba ku yaabgeliye, haba ku cajabgeliye, dumarkaa kale quruxdooda haba ku cajabgeliye. Waa abaalgud maadaama ay Allah doorteen tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa doorteen calayhi salaatu wasalaam. Waa abaalgud Allah uu abaalgudaya tabaaraka wa tacaala si ay u ahaadeen gogashii nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakharaba, si ay gogosha nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u ahaadaan. Waxaa waajib ku dadka muslimiinta inay bartaan xaqa ay leeyihiin ummahaatulmu'miniin, xaqa ay leeyihiin ay nagu leeyihiin, dushaannada ay ku leeyihiin, inaan baranno waa waajib. Inaan dejinno mansilada Allah uu dejiyey tabaaraka wa tacaala xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, mansilada Allah uu dejiyey inaan dejinnana waa waajib maaragtay diini eh oo dusha naga saaran wey. Waxaan u dardaarmaya marka dadka muslimiinta in ay gartaan xaqa xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin, ayna dushooda ay ku leeyihiin. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu irsaaqa jeclaasha aan jeclaana xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weyneyn aan weyneyna xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.